Maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa tacsi u diray Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo habeennimadii xalay ahayd ku geeriyooday caasimada Somaliland ee Hargeysa. Waxaanu tacsi u diray ehelkii iyo qaraabada iyo guud ahaanba qaranka Somaliland ee uu ka baxay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Tacsiduna waxay u dhignayd sidan.
Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa suldaankii guud ee Somaliland. Suldaan maahe, waa marxuum Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir, oo runtii aad garanaysaan qiimaha uu ku lahaa Somaliland iyo guud ahaanba geeska. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistiisii jannaha ka waraabiyo, nebigiisii Maxamed ahaana ha la xidhiidhiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Ehel iyo qaraabuun kama tegine, qaran buu ka tegey, qaran buu ka tegey Somalilandna. Ma ahayn nin qolo. Nabadeyntii Somaliland iyo doorka uu ku lahaa ma aha mid qarsoon. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, inta kalena Ilaahay uga daba naxariisto, ehelkana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdiqaadir Cishqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.